Markaaba dowladdaa xidhaysa, dowladdaa xidhaysa, soo maaha?
Anigu ma in waxba isin weydiinaa, ma xidhay anigu kuma liida xag, laakiinse waxaan laa manaa nin
Maya, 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 adiga waxaa tiri waxa lagu xidhayo waa sidaa Cabdiraxmaan. Ninkii lahaa Siilaanyo waa Siilaanyo waa tuug oo khaayin.
Anigu ma odhan waan xidhayaa. Dhegeyso. Adigu Xagaad u boodaysa?
Maya, ma dhegeysanaya.
Anigu ma odhan dee, ma odhan waa la xidhayaaba dee.
Waxaan u boodaya halkaad hadalka u duxinayso, halkaad u duxinaysaan u dul socdaa.
Maya walaal, inagu
Markii uu lahaa waa khaayin.
Waxaynu eeg, inagu waxaynu meesha ku haynaa waa faallo, waa faallo, ma fahantin? Labadeena midkeena waxba ma xidhi karo, faallaynu haynaa.
Faallaynu wadnaa,
Faallo baa soo geliyey, xitaa ha la xidhana ma odhanin ee ha la sameeyo, laakiin waxaan ku yidhi macnaha ma fiicnayn dee, nin weyn buu ahaa inuu halkaa ka yar laandheereeyahay in baa.
Muraad maanta si fiican muu hadalo, wacay tameen.
Intaasun baa.
Wareer, markii uu bahalkii lahaa maxaa loo xidhi, bahalkii markii maxaa loo xidhi lahaa waa tuug khaayinan wadana Siilaanyo. Isagoo weliba opposition leader.
Maya, anagu hadal xidhima lihinta, laakiin si fiican uma hadal baan ku leenahay, wax fahanna.
War si fiican heshiisa, ilaan adiga laguma odhan eed biye siduu doono u hadlaya, waa nin mucaaridee. Ma mucaaradnimadii aad samayn jirteen mid ka badan buu yidhi ninkani.
Xasaanad mucaaradnimo ma haystaa?
Faysal Cali.
Maya, xasaanad.
Faysal Cali Waraabe miyaanu lahayn?
War dhegeyso.
Miyaanu lahayn ninkii lahaa qoryaha la soo baxaa?
War may, ninkaa difaacaysa horta xasaanad ma haystaa? Xasaanad ma haystaa?
Wuu leeyahay ara ka daa loo xisbi Kulmiye ku jira ka daadnaa odhan xasaanad ma leeyahay? Wuu leeyahay ina Muraad, wuu leeyahay, haa, waa xisbi Kulmiye ku jira.
Muxuu ku qaabilsan yahay?
Dee muxuu qaabilsay? Waa xay golaha dhexuu ku jira, waa nin mucaarada. Maxaad saa u leedahay adigu? Waad ninka u leedahay waxba kuma jiraba.
Ma xasaanad toosa ma hayo, xisbi kama hayo.
May, waa wuu ka hayaa, waad ogeynaadeen haddama kaaga xasaanad le kan wasiirka isagaaba ka.
Okay, xasaanad kama hayo soo maaha? Berito soo xidh, berito soo xidh, xasaanad kama haye, adigu berito soo xidh.
Xisbigii Kulmiye dhexdiisuu ka hadlayay maanta ninkan muu daawan miyaa? Xisbiga Kulmiye xaruntiisuu ka dhex hadlayay.
Waa soo sawiray buuggu, soo sawiray meesha waa meel yar lagu sawiray baa ahayd, ma ahayna caadi maanta hore kuma hadlin.
Taas waa deelqaaf inaad wixii jira waa la sheegaa inaad lama qariyo. Ninkuu ku jira xisbiga Kulmiye ku jira.
Inaad gara nugley Inaad gara nugley dabka ha isku furina, caadi meesha hadal baynu ku haynaaye, waa si kaftamaynaa inaad ere bahalku waa si yar
Hadal baynu ku hayn. No, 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 hadallada hadallo badan oo dee adigu ataag baad wadaa, laakiin kuma muuqdo adiga ataag. Waxaad tidhi hadal ka dhataqsan weligay ma arkin. Intaad halkan soo gashayba waxaad tidhi wuxuu ka xanaaqay guddida lagu dari waayey. Ii caddee markaan kuudhina waxaad tidhi islaamaha suuqa lahaa bacayba mise taas?
Masaasuu yidhi maan maqlaynin.
Bacayba mise waa ammaan? Absolutely.
Allah.
Bacayba mise waa ammaan?
Alla, taas waa khalad.
Garanuglow, shalay mooyaane ina Muraadee dhowr jeer hore u hadlay. Marka markii hore waxaa u jawaabi jiray cuqaasha iyo waxgaradka beesha madaxweynaha. Oday Xandule la oran jiray, oday kaloo Ayaalan la oran jiray. Maalin walba caaqil shalay horta caaqilayna sugaynay, laakiin horgal baa laynaga hor keenay. Horgalkiina waxaan malinayaa isaguna abaalkiisu mariyey. Inuu saas sameeyana sax bay ahayd. Beritana boqolaal kun oo qof ayaa xisbiga Kulmiye hortiisa ku iman doona. Wararkaan maqlaya waxay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer loo magacaabi doono Maxamed Muraad. Xasaanad xisbi iyo mid deegaanba wuu huwan yahay. Nimanka wadanka haysta way ogyihiin nin kastoo wax yeeli karaa, ninkaa target bay ku yihiin, kama seexdaan, in badanna way daba socdaan xaqiiqatan. Horgal kastoo lasoo adeegsanana saa in loo galo oo dhinac laga wada baraabaa runtii muhiima. Dee inaguna mar haddaynu mucaarad nahay nimankan isma gafayno xaqiiqatan. Anigu waxaan shakiyey markii la yiri ood weynaa saldhig ciidan laga sameynaya. In dalkan kasii dambeeyana diyaaro ma aha. Qaabkii wax u wadaana waa aragta, waa qaab reeraysan oo xun. Kan waa kii yiri xukuumadda ayna dhashay, macnaheedu waxa weeyaan xukuumaddu wuxuu haystaa reer. Dee warkaana iskama orana malaha, dee waa war jira dee wax meesha ka socda. Markaan waxaan qabaa inaan waxba lala hadhin xaqiiqatan, sababtaa Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaan horay horaa loo yeelaa. Nimankan inay wadanka ceeb kaga tegayaan baan aaminsanahay iyo habar habartii. Nin walba taa ku talagal soo dhameeyey.
Waxaan u malaynaya berrito haddii inaad magaalada taabto inay noqonayso meelaan doonaya roob igu daxi, berrito inay noqonayso. Anigu berritan sugaya iyo waag intuu beriyo fadhadhoq fadhadhoq bay baratiyo riwaayada.
Wareer horta halkii maanta maxaa la yidhaahdaa, 4-tii ilaa 6-dii galabnimo lama iman soomaa ya.
Imane waa lasoo shiray shiray oo waxaa la yidhi CID da lagu yeedhinaa.
Haye.
Beritan.
CID ma dad
Xafiiska Kulmiye hore maraya, xafiiska Kulmiye maxaa yimaadaan waa kuwaas. War laisu badheeraya, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxayna arkayn in SSP da iyo T36 loo kala baxay. Weliba qolada kaana way hadli doontaa berrito cabiyo, wayna taageeri doontaa. Si adag baa nimanka loola dhaqmi doonaa. Cadow baa wadanka haysta. Taa nin walba qof kastaa waa inuu ogaado. Horgalkana qoorta laga jaro.
Ninka may horgol ka daayo, anigu waxaan u arkaa arrintu inay ka qalloocatay un shaqaan shaqadiisii han uu galay, laakiin dee wuxuu islaa xukuumaddaada difaacay iyo xilkiisa. Laakiin dee arrinku inuu mar labaad haddana kusoo noqdo oo haddaa la ka dhigo ismuujin baa isagana ku jirtay. Marka maagi mayne, waxaanu leenahay iska ilaaliyaan. Waxaan kuuri odaygana Xasan Sheekh baa wuxuu odhan jiray, yaan hebelow, yaan dhiiqa lagu gelin. Marka dee ninkan ciddii meelaha ururdaysay ee hadlaysay qunuudaysa banaanka u soo baxda. Haddii la yidhaahdo qofkii hadlaba ama dhaliil marka la soo jeediyoba waxaan kuuri la wada qayliyo oo dabeetana la yidhaahdo xukuumadda laga dhigo abtiyaashii buu maagayaa, masaasad buu jaqay, oo xukuumadda abtiyaashii noqotay. Ya xukuumadda meena tii Somaliland ahayn? Halku maanta kala haddii xukuumadduna dhashay, dee shalayba waxa lagu yidhi abtiyaashii buu maagayaa, moogta waa kii maalintii hore kasii afeeftay. Marka dee abtiyaashii xukuumadda waa kala laba. Xukuumaddu waa tii Somaliland, dadku weli intaa kala gartaa.
Wareedhaha, waan salaamayaa. Horta hayna kululaynina marka ugu horeyso. Ina Muraad horta dee waxa loogu yeedhay waa gardarro, waynu ogna, laakiin dagaal iyo dhibaata toona ma jirtay. Horta shaydaanka inaga naara. Xukuumaddani dee iyadu hadday cimrigeeda iyadu isa soo gaabinayso, horta cid dee cid cimriga u dheeraynaysa ma jirto.
Maasha Allah, haddii duraana qaadanaysa maxaan u daynaynaa inagu?
Me inaadeer, inagu weyniyo dad muwaadiniin ahoo dalkooda jecel baynu nahaye. Anigu waxaan isleeyahay dalka burburiyana kama ahe ee waa iska farsamo xumo. Ma maqashay? Maa baran jirtay qof walba qof farsamo xumni fitada cankiisu isgooya. Anigu waxaan isleeyahay uun haddadan laftigeeda dalka burburiya kama aha eh waa iska farsamo xumaa jirta iyo hebel baa hadle, hebeloo hebel u jawaab iyo isbiyo dhiij iyo ismuuj iyo xiniyo isu yaal iyo xiniyayaashadii oo miidhan weeye.
Maasha Allah, dalka yaa ku shaqaysta? Maanta ardaydii la yidhi waxay ku eegaysaan lacag imtixaanaadkoodii, wasiirkii waxbarashaduna wuxuu kuleeyahay ma ogi. Dalka yaa ku shaqaysta?
Waa qisada laga yaabay oo dee waxay la tahay arrintaa
Malabo inaad taas maanta cajiib bay taas.
inaan aan soo dhigo adaa qaadanaya.
Maasha Allah, wax ay nimankaas ku wanaagsan yihiin ma garanaysaa labadaas sannadood?
Inaad
Si mar dhowto wax uun dee imika waad aragtaa imtixaankii, caafimaadkii, biyihii, dhaqankii, nabadgelyadii, horumarkii, wax allaaliya wax ma garanaysaa inoo nool ma jirto. Qadiid Somaliland bay baabi'iyeen, Puntland baynu ma garanaysaa maanta dee aynu marba u dhuumanaynaa EVC-hii wax nool oo maanta la yidhaha alla nimankaasu dee raad dowladnimay leeyihiin oo lagu taageero inama qof garanaya mid ku jira.
Wareedhaha, dee horta wax badan baa qaldanoo way qaldan yihiin oo waynu aragnaa. Xukuumadduna waxaa looga baahan yahay at least dee xitaa cadaalad ha sameyne wax uu eeg yare metelaad baa looga baahan yahay runtii. Ardaydaa maanta dee la dhacay waynu aragnaa oo dadkii haddii si kastaba lahayo dadka in loo feento oo dadka awalba isagoo dadku iska dhibaataysnaayo xaaladaha jira aawadood ay dadku dee la heedadaabayaan, haddana in la yidhi ardaygiina imtixaankii waxaa lagugu sheegayaa lacagtaasina dee mashaakil labaad oo soo yacni isna soo kordhay bay noqotay. La yidhi wasiirkii caafimaadkuna arrintaa kama warhayo. Marka ama isagay dee wasiirka caafimaadka arrintu fadhiisan ama guruubo kale oo dee arrintaa ku shaqaysanaya.
Waxbarashada. Waxbarashada dhe, waxbarashada.
Haa, waxbarashada waa halmaame, halmaan hadalkuma jire, waa ciidankeeda leeyahay. Wasiirka haa waxbarashada. Marka dee ama isagay fadhiisan doontaa, xaaladda ku caddaan doontaa, ama cid kale dee ku caddaan doontaa, laakiin cid waxinoo caddaynaysaa maba jiri doonto oo dee waynu naqaanaayo way is asturayaan hadduu isaga yahay haddii kuwo kale yahay toona cid waxinoo caddaynaysaa ma jirto. Dee Dadkuna dee wixii ay dee maaragtay wixii lagu dhibaateyn karaya waa lagu dhibaateeyey. Waa ummadda aan dadka u naxaynin ee dadkooda u naxaynin ee dadka masaakiinta ah kusii joogsanaysa, dadkana iyadaaba isnacsiinaysa. Marka annaga dan baa noogu jirta dee haddii faraheeda wax lagu gaadho in dadku naco, haddii farahoodaba wax lagu gaadho annaga dan baa noogu jirta in dadku naco. Waxaan usoo noqonaya taa markaan halkaa kaga tago dadka shacabka dhibaatada lagu hayo. Waxaad arkaysaa iminka maalin dhaweyd oo maalmihii saldanada la hadal hayey ee ninkan Toljecle la hadal hayey, 10 nin oo odayaala oo weliba cimaamada korkooda saa wada saareen baa meel inta isa soo taageen xasaanadaha laga hadlayaa yaa guddoomiye dhan afka u furtadoo noocay doonaanba u caayay oo lahaa waa tuug, marba meel buu dhuuman jiray, maxaa noo keenay, maxaa siduu yacnihii baktiga ka dhigay oo caayay. Maynu maqal qof baa loo soo xidhay iyo qof baa si aydhida looga yeedhay. Waxaynu arkaynay ka kale ee isaguna la yidhahdo Baabullaahi oo leh hilib baan wadhaya Hargeysa, hilib baa wadhnaanaya oo saasaan waxu daadinayaayo gelinka hore iyo gelinka dambe dad baan sadqaynaya. Cid u yeedhay waabad aragtaayo wuxuuba sitaaba bahashan dee maaragtay ciidamada artigan waa iska rt bahalkan weri dhaadhaadan uu sitaabo oo dee malaa faham buu isku moodayo. Xaquuqdii dadka shacabka dadkaa la dhacayo xaquuqdoodii buu halkaa ku cunayaayo. Waataad arkaysay wuxuu dhuusayna la dhacay, haddaanan saa yeelin, haddaanan halkaa, haddaanan cirka kasoo boodin, haddaanan qof cunin, haddaanan qof laba liqin, waa arkaysay. Iyadoo intaasiba jirta, ina Muraad wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay, xaaladda dee gobolka ka jirta uunbuu isagu ka hadla, wax kaloo iyo dalka uunbuu ka hadlay, wax kaloo uu ku hadlay ma jirto. Wuxuuna yidhi haddii sidan dadka laga dayn waayo mudaharaad aanu lixda gobolba haddii bidkee ballaadhan oo selmiya oo aanu ku horkacayno ayaa la samayn doonaa buu yidhi. Weliba waanu samaynaynaa mu odhan, la samayn doonaa buu yidhi, aanu ku horkacayno.
Dadku Mudaharaadana soo wada baxaan, annaguna waa ku horgelayna.
Haa, muu odhanin weliba soo baxay iyo ayna kiciya iyo inagu kiciya toonna maynu arag. Waxaynu arkaynay madaxweynaha dalka dee loo doortay oo isagu lahaa ma lay dhimanaya rasaasta ma isuga kay dhigaysaan oo haa lalahaa, cid si ay uga yeedhi ma jirin. Waynu arkayno inta nin loo diray baa layidhi uu joogodo waa kii shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa halkaa uu mid reerkooda layidhi yaa loo doonaa, yaa loo doonaa, hebel baa reerkooda, war kaalay kaalay kaalay, kutuf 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 kutuf. Waa taa arkayseenoo dee yacni muu odhan warna adeer dee maxaa mudaharaadka iyo shaydaanka iska naaro, maxaa dee ninku hadduu la kaftamo hadal kaftan oo ilma adeertinimaha wada u mariyo oo yidhahdo war dee inaga fadhiiso dee baashu dee xamila dee reer Kulmiyow dee dhaaxaad wadanka haysateen oo maaragtay hadallo kaftan iyo tuliimaba la yidhaahdo.
Adaa ku haysta, maasha Allah. Xalayto ama habeen hore ayaa xalaygu mar labaad wasiirku hadlo kusoo noqday. Anigu waxaan ogaa arrintaa hore in muraadeedu dadaan ogaa yidhaahdeen kama jawaabi kartid oo ogolaa.
Amba saasaan maqlay, amba saasaan maqlay. Shalay buu hadlay, shalay markii guddida la sameynayey ayuu waxa la yidhi hadal, anigu maan dhegaysan hadalkan dambe.
Hadalkaa ii soo diray haddaad aragteen.
Anigu inaan midna ka hore, anigu marra Maxamed Yuusuf hadalkiisa ma dhegeysan, laakiin labada ina Muraad baan dhegeystayba, laakiin anigu maan dhegeysan Maxamed Yuusuf hadaladiisa, ciddii haysay anigana ii soo diray. Marka waxaa la igu shalayto marka bal shalay marka uu guddida ururayay meesha intaan sidaa u dul maray oo arkay yaan maan dhegeysanin, maba aan u fiirsanin wuxuu yahayba maan eegin ayaa sidaa markii
Markaasi dadku leeyahay hadalkii uu ku noqday.
Haa, marka eeg ina Muraad waataad arkaysa hadalkii saaka markuu bilaabay waatuu raaligelinta bixinaya lahaa dadkii badnaaya ila soo hadlay. Eegada waa nin la kaliifay, laakiin ina Muraad wallaahi anigu habeenkii dhaweyd waxaan halkan waxaan ka idhi war ina Muraad u jawaabi maayo, laakiin dee maaragtay ma maqashay nin baa yidhi dee subxaayo, markaasaa la yidhi subxaayadii, markaasuu waxaan ka baqayaa wadda halaq mareen bay noqonaysaa sankaygu miyay ahay miyay ahay. Ina Muraad dee wuxuu isiri halaq mareen baad noqonaysaa, iska waabi yarka, ma garata. Wuxuu arkay dee markii labaad hadduu kusoo noqday dee hadduu wuxuu ka baqay inuu halaq mareen meeshu halaq mareen in laga dhigto bay noqotay. Ina Muraadna runtii waana nin saameyntiisa leh, Habar Jeclana saameyn buu ku leeyahay, gobolka Togdheerna saameyn buu ku leeyahay, magaca Habar Jeclana waana nin ku hadli kara kana hadli kara oo loo daba fadhiisan karo, ma garateen? Gobolka Togdheerna waa nin u hadli kara. Marka anigu haddaa hadalkaa qof horaa yidhi ina Muraad taargad baa lagu hayaa, waad arkaysaa waa la taargad garaynaya ninkii xiniyalehe hadlaba waxaa la doonaya xiniyaa in laga saaro. Ina Muraadna taargad baa lagu yahay.
Marka inagu waxaynu samaynaynaa, war ina Muraad supporter baan unay, waana laga gardanaya. Ilaahay mayna leeyahay, ina Muraad supporter baan unay, waana laga gardanaya. Marka waan
Insha Allah, Muraad anigu hal qodob oo keliya ku taageera. Halkaa qodob haddaa ila garataan, waxaan u malaynaya inaa wada waxa kaloo dhanba iska dhig. Anigu hal qodob oo keliya, ama maayara noqoto, ama guddoomiye barasaaba noqoto, ama wasiir ama agaasime, waxay doonaan ha noqdaan, qof kastoo mas-uul soo maray waa ninka keliya Burco degan ee waxaan ku uri dadkii dhex jooga.
Yes, aan habeenna meel uga bixin. Ina Muraad waxaa lagu haystaa maalintii dhowad arrintii jaamacaddii halkuu iska taagay, arrintii Ceergaabana waa kii ka hadlay. Ina Muraad ilaahay mayna leeyahay, ina Muraad target baa lagu yahay. Waxaa la doonayaa ina Muraad in xiniyaha laga saaro oo la aamusiiyo. Haddaba dee waa haddii wax hasha hoosteeda nin ka weydayo, dee waa haddii hoosteena lagala bixi karo ina Muraad. Iminkaba dowladda waxaanu u sheegaynaa, kii horeba dee yidhi CID da tegi maayo, dee xoolo iguma lihidin, kaale dee qoryo igu qaadaba, dee iskaga cararee. Waxaynu leenahay iminkaba ha ku ceeboobina ninkaa ina Muraad, waa ka gardarantihiin, xoolo kuma lihidin. Haddaa cadaalad ka hadlaysaan, dee waxa soo xidhxidhi lahaydeen raggaanu arkayna ee caayayay madaxda dalka, aan cidba waxula hadhin, ee caayayay haddii bidikedi ee lahaa waxbaanu laynaynaa, ee xitaa waatad Baabullaahi uu lahaa Faratoon baan dilaya. War kuwaas ordo oo haddaa cid xidhaysan iyo haddaa cid CID uga yeedhsan uga yeedha. Haddii kale oo ay tahay yacni waxa weeye kuwan waa reer hebel, dee taasaa ku wada socon mayno, kuna wada shaqayn kari mayno. Ee marka idinkaa isa soo gaabinaya, dee anana waanu idinla qaadan. Marka ku socda, intaa waan iska tuktukanaya.
Aniga maya, waxaan
Horta iyagaa isku mucaarida, ma ogtahay? Iyaga laftu.
Iyarkaadiya kelmad baan odhanaya. Anigu halkan waxbaan ka sheegaya. Haddii jirto arrinta laleeyahay CID baa looga yeedhay, gara dhugla mudya gal. Haddii jirto arrinta laleeyahay CID baa looga yeedhay, CID da waanu tegaynaa, ina Muraadna waa tegayaa. Annagu ma odhanayno ma tegayna iyo meelaha mikrofonna ka soo qabsan mayno. Intaanu tagnaan horteeda weliba shir jaraa'id ku qabanayna markaanu ka soo baxno. Maaha CID du meel dadka cunta. Waxaanu qabnana waanu u sheegaynaa, weliba dadka ka baqa ee meelaha meeraysta mani soo wax garateen ma haddii jirta weeye arrintaas. Ma haddii kalena dee anigu waxaan qabaa maanta arrintaasi halkaa waxaan social mediaha lagu shidanayaa, arrinkaas maanta inuu afjarmay baan aniga ila tahay. Ku socda.
Aniga horta waxaan isku leeyahay niyogta la doonayo idinku ha ku dhicina. Aniga waxaan arkaa in weli ay Habar Jecladu ku dhacayso tii arrintan laga lahaa ina ninkan wasiir difaaca halkan iska dhigaya ina Muraad. Waxay is yidhaahdeen yaan ina Muraad iyo ninkaas isma haystaan, yaan laydinku mashquulin, kanaa hadalkaa yidhi, kanaa hadalkaa yidhi. Nimankan isma haystaan. Targetku meel kaloo ku socdaa, laba dad kalaa is haysta, si kaloo qabyaaladaysan baa la isku haystaa. Ilaa iyo maalintii dowladdaasu timi, wax kasta oo Burco ka dhaca waayo bariga uga dhacaan. Bal idinku ii sheeg haddaanay qabyaaladaysnayn. Afar sheeko oo waaweyn baa ka dhacay, afartuba bariga gobolka Togdheer waxay ka dhaceen Burco. Sababtu waa maxay? War aniga waxaan ku leeyahay yaan laysukiin adeegsan, yaan laga dhigin labada nin ee isu jawaabay sheekadooda. Annagu labada nin ee isu jawaabay waxna ka soo qaadi mayno, umana jeedno, waxay doonaan ha isku yidhaahdeen. Laakiin waxaan ku soconnaa qofka qadiyadda wada, ninka ina Muraad doonaya. Ina Muraad Burcuu jooga, ciduu yahayna waa taqaanaa. Waxaanu ku leenahay welcome. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ina Muraad xidhaan. Burco juqajuqaynta waa laga dayn waayey. Rabbiga waxaan ka baryay anoo ubadkayga Burco degan yahay in ay berrito ina Muraad xidhaan. I wish.
Anigu garab taan ka hadlay waxa weeye waaranka laleeyahay waa la soo jaray waa anigu ka hadlay.
Haddii laga dhex qaato xabaalaha isu guraan Habar Jeclo. In mira haddii laga dhex qaato xabaalaha isu guraan.
Ya.
Ina Muraad hadday ka dhex qaataan Qarxajis ka dhex qaato oo Burco lagu xidho, dee xabaalaha isu gurmi.
Horta may maqlaysaa? Ina Muraad haddii dowladdu intay carartay tidhaahdo waanu yeeraynaa, waxaan la xisaabtamaya, may maqlaysaa?
Horta Dowladna ha walaa dowladna ha kuwani.
Ninkaadi in adeer.
Waa burcda qabsata dalka.
Marka Waanu eegaynaa haddii laleeyahay, haddii social media tahay iyo huuhaa oo laisleeyahay ku qariya maanta, waa kii yidhi halkaasaan joogaa igu kale ku qariya oo ka dhigta naf waran baanu u jarna. Dee waa intii nin baanu leenahay anagu. Socodee maxaa ma shaqadiiba shaqadii buu galaa iimaanay ku socod.
Iimaan inaadar riwaayad baa la isu dhigayaa meeshani. Burcadu miyaanay burcadii ahayn? Miyaa la bedelay? Waa Burco kalaa burcadu miyaan bahalkii muxuu yidhi? War cidda loo hanjabaya horta waayo? Anigu waxaan ku leeyahay Burco miyaanay burcadii aynu islaqaanay ahayn? Waraynu qasanna xaarkeenna inoo wada ninkay qaadanaya inoo wada.
Odagayna horta Odagaa magaciisa maxaa lahay? War kuwa noo hanjabaya waayo horta, kuwa hanjabaya se waayo? Odagaas magaciisa maxaa lahay niyo?
Dee waxa weeye waynasan weyne Cumar miyaanu ahayn?
Yaa odayga odhan jiray war yaana loo hanjabaya horta.
Dee miyaanu Cumar san weyne ahayn? Xildhibaanka ahaan jiray.
Waka odaygaa magaciisa ma aan aqoon moogta.
War haddii xaar la qasanayo Burco waa isla taqaanaa. Xaarka inoo Qasa, wallaahi raalli baanu ka nahay, inoo Qasa. Wax badan adeer ayaa Burco xabad laga dhex riday, wasiirraha xabad laga rido, saanu liqna aan idhi dowladdaad maanta ku jirtaan fadhiya aamusa, aanu shib ka nidhi. Inoo Qasa, ninkay wax ka xumaanayaan ha la arko. Inoo qas ina Afgaab soo maaha inaadeer, inoo qas inaadeer. Waaban ka helnaa xaraabada Burco, waxay adduunka ugu jeceshahay waa xaraabo. Inoo Qasa, aynu kala xaraabaysanne. No one can touch. Wallahi raadkiisa ninka baabi'iya ina Muraad, raadkiisa ninka baabi'iya waxaanu caanihii hooyadii ka cabay xasuusanaha annagaa leh. 2 weeks kadibna intaan Burco tagaan ka dhex odhanaya, waayo ninka Burco noogu hanjabi kara, ninka Burco uga hanjabi kara ina Muraad waa kuma? Waa ina ayo magacii? Riwaayadda ha la iskala tago in adeerka ina Afgaab warniyow soo wadniyo. Adigii ina Muraad laba guriyoo isku xigaad ku dhalateen, waad istaqaaniin, ilma abti baa tihiin, soo wadniyo.
Iimaan hadalne, Iimaan baa habeenkii arbeekada ka dhigan jirta meeshaba. Yaa Iimaan Ducale ma habeenka arbeekada ka dhigan jirtaba? Arbeekay ka dhigataa, way seexataa meesha moog. Yaa waaba ku socda qofkan iga hoose ma hadal.
Dukaanka iibinaysa, chicken ka iibisa, dukaankii bay iibinaysaa. Ku soco Faadimo inaad.
Faadimo qofka ka hoose.
La garamayo in adeere ninkaa laleeyahay waa la xunaya, waan ka xanaaqay. Yar baa idinku soo dhilaqay, raalliga ahaada.
Faadimo, sheekadan maanta soo muu lahayn halkaasaan joogaa ee igu kaalaya.
Nimankantaa shacara iga qabata walaala meeshaan.
Sheekadaasaa lagu baabiinayaa inaadeen oo suuqaa lasoo
Suuqa ma oga, waxbay qarinayaan walaal, inugu dadkay mashquulinayaan baan arkaa anugu.
Ma sheekadaasaa lagu baabiinayaa si dadka madaxa la isugu gelaya, sheekadan banaanka loo soo dhigay waxba kama jiraan inaad.
Haa, ninka wayana laga dhex bixin taa un gaadh ka ahaada walaal. Nimankan iyo niman dowladkeeda, nimanka waa nimankaa dadka caaya dee kuwooda hanjiba dadka midiyaha, dadka la midiyahan biraan ama xorayaan, waxyaab le weeyaan wallahi walaal. Waa idin salaamaya in adeer.
Khadarow, bal hadal dee. Qofkan maxaa ugu qoran? Khadaro ma joogtaa? Ha ma Khadar oo maxaa markaa ma loo ma telefoon buu ku jiraa? Ya war ma Khadar baa mise waa Khadar kale?
War waa gabadho, waa Khatra, waa Khatra.
Khatra.
Oo Iimaan
Waxaa
Iimaan Ducale ma arbeekay ka dhigatay meesha?
Inaa Iimaan Ducaale waa arbeeka. Waxaan maaya aniguna waaban seexanayaa caawa. Warkuma tooxin caawa, waa car baynu haynaa, waana xilli dambeba, waaban iska seexanayaa. Hadday hadlayso intaan salaada dhamaysanayo, dee ciddii hadlaysa ha hadasho, markaa waan xidhayaaba ciddii hadlaysa. Caawa waa yaa xiniyahayo weeyaan.
Anigu maantaan sheego, waxaan ku idhi halkaa taga xineeyayaasha. Marka anigu waxaan u arkaa hadalkan media la soo geliyo, taasaa la doonaya lagu dadka lagaga jahwareeriyo.
Laakiin caabiyow, dee xiniyayaashadii iyo siduu isagu siduu gacanta u lulay iyo sidii yaa isagu intuu labadaba saa yidhi buu labadaas hadda dee raggu saasay.
Laakiin odayga anigu inuu meelaha qaar dee ninka uu ka yar boodaabay ahayd, meelaha qaar wuu dhiiqaystay odaygu arkay ciyaalka TikTok.
Waar wallahi wuu yara dhiiqaysta. Waar dee ina Muraad sheeg, wana Muraad wuxuu doonaba wuu galaa inuu ka boodsiiyey. Anigu wallahi inuu uba jawaabo maan doonayna. Mee wuu cadhoodo, waxa nin cadhooday baa la yidhi ama xaaraba dhuus mugtay nin cunaa la qabta. Haa, wuu cadhooda. Caabiyo, ma soo jeedaa? Dee aad usoo furti qolkaagii qolyahan. Iimaanna mar haddaynan waan tukanayaa bay lahayd. War waan salaamaya, waan salaamaya.